Waxaan ka codsanayaa qofkii allaalo qofkii arko sawirkaas, wiilka oo iska xanuunsan yahay, inay ila soo xiriiraan. Dhimo geeri iyo nolol buu hadda kuma haystay, xataa hadduu dhinta xataa wax meel waa meel loo wada jeedo waa moogtahay. Qofka xanuunka haayana waa hooyaday ani waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo, inta muslin oo aragtana inay igu soo caawiso.
Wiil yar ayaa ka maqan, ma hadli karo, waa autism. Dhibka jirana waxay tahay oo intaa ka sii weyn in cid walbo ay weydiiso ay leedahay wiilkaaga meel lagu gey, lacag keen, lacaga badan looga qaad saas. Ugu dambeyntii iyadoo murugsan ay halkaan noogu timid. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale baafin Baadigo Bilintir, waa Cabdicasiis Riili. Muuqaalkuna waa mid xanuunkiisa leh. Marka hore sheergareeya, haddaad igu cusub tahana subscribe idhe, gambaleel furo, muuqaalka sheergareeya, meelo badan gaarsii. Waxaas idiin sheegayaa inaysan jirin Facebook aan cid kala hadalno amba aan kala xiriirno. Saaxiibadaan jecelnahay oo dad fara badan lacag loo qaatay si noola sheegay, hal lambar oo keliya ayaan dadka Soomaaliyeed kala xiriirnaa: +25261, furaha waa 555 0778 ama 555 0778. Kaasoo kale aad kala diil karaynaa. Haddii lagu yidhi Abdicaysaan ahay ama been lagu sheegay, waa adigii ayaan kaa. Intaa waxaan rabaa afaf inaan kaaga dhigo oo aan lagu qaldin, lagu sirin. Soo dhawow marka hore, magacaaga dhammaystiran walaashay iyo deegaanka naga soo booqatay.
Luuli Maxamed Xasan.
Luul Maxamed Xasan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Luul, intee naga soo booqatay?
Madiino.
Madiina dhinace?
Gaar ahaan Dharkiinley.
Madiina Dharkeenley, waayahay. Luul, yaa kaa maqan oo raadinaysay?
Wiil ani aan dhalay.
Haye.
Wuxuu iga maqan yahay muddo oo 2 sano ah.
2 sano jir waaye?
Maha, 7 jir waa hadda.
Wiilkaaga waa 7 jir, 2 sano kaa maqan yahay.
Haa.
Magaciisa noo sheeg.
Ibraahim Maxamed Shaale.
Ibraahim Maxamed Sheekh Cali.
Shaale, Shaale.
Ibraahim Maxamed Shaale.
Shaale.
So ulum wiilkaaga?
Wuxuu ku dhumay warji meeshaan Madiino, Nasteexo gaar ahaan uu ku dhumay, anoo gacanta ka wado quraan saara u waday gacanta. Marka guriga wax kasoo qabsaa isdhahaya, albaabka furna, wuu ka baxay. Ilaa hadda miriq meel alaalo meelaan ka raadinin ma laha. Intaasoo marka meel kastana waa dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ii sahlo. Wuuna iska xanuunsanaya.
Xanuun sidee ah?
Autism uu qabay.
Ah, ma hadlaynin?
Maya.
Waayahay, wiilkaaga xaafadda ma ku koray mise xaafad kale ku keentay?
Maya, ani Dharkiinlayaa deganahay.
Haye.
Marka quraan saara u waday mahano.
Haye.
Laakiin asiga waaba iska xanuunsanaya. Hal sano anakoo joogno Sacuudiga ka imaanay. Marka hal sano.
Ma kala yaqiina xaafaddu inta baxa ma imaan jirin?
Maya, anaa gacanta le ka wada jira. Mar haddaa gacantii aan ka deeyo bas waa wax ma yaqaano, waxaana inta yaalo ma yaqaano, hore loo sii baxay.
Waayahay, markii la raadiyey dadka xaafadda iyo meesha uu ku lumay, maxay ku dhaheen?
Marka aan 5 daqiiqa wixii albaabka markuu ka baxay, 5 daqiiqa kabacdi ana waan tabay. Marka wiilkay haaw markaa dhahay, inta ka fiiriyey, maamo iridda wax ku gadaysa weydii, waxay dhahday ma arkin. Xaafadda waa laga yaqaanay, laakiin mar walba waa keeni jira habaraa degan aan, laakiin xaafaddaas ma degnayn. Waa kaas. Marka xataa ilaa hadda qof idhaa xataa waa arkay ama intuu maray ama intuu wiil lagu hayay ma arkin. Ilaa hadda miriqdiis waa waay. Maalinta subaxdaas hal mar oo iga dhumay, waana soo helay. Waxaan ka helay Booclo.
Suuq Boocle.
Haa.
Aabiis ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Waayahay, marka wiilkaaga inta aad raadinaysay saldhigyada booliiska iyo goobahaas ma tagtay?
Waa tagnay, meel walba waa tagnay. Saldhig kasta waa dhigay sawiradiis, meelaa dhigin ma lahan. Bajaaj kasta xataa gadaala ugu dhejiyey, meelaan Xamar ka teginna ma lahan. Ilaa Afgooye waa tegay, meelaan ka raadina ma lahan. Qof xataa ay dhahay waa meeshaasuu taagan yahay ama cunuga xali inta lagu haay waan waayey.
Sawir ma ka haysaa?
Haa.
Sawirkiisa ayaa waxaan saari doonaa shaashadda si dadku ay aqoonsadaan.
Insha Allah.
Haddii loo waco magaciisa ma yaqaano, ma soo jeesana?
Haa, Ibraahim, laakiin Turkiya markaa Xamarkeena Ibraahim Maxamed Shaala lahaa, laakiin Sacuudi markaa joogno Turki oo isku yaqaanaa. Turki markaa dhaho Turki markaa dhaho wuu iisoo jeesahaa, laakiin magaciisa kaleet Ibraahim Maxamed Shaale waa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee hooy xanuunkaaga dareemi karo maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanayaa qofkii allaalo qofkii arko sawirkaas, wiilka waa iska xanuunsan yahay, inay ila soo xiriiraan. Dhimo geeri iyo nolol buu hadda kuma haystay, xataa hadduu dhinta xataa wax meel waa meel loo wada jeedo waay moogtahay. Qofka xanuunka haayana waa hooyaday ani waaye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay ii sahlo, inta muslin oo aragtana inay igu soo caawiso. Ilaahay saasaa ugu baryaa.
Waayahay, hadda xaafadee joogtaa oo aad ku sugan tahay?
Ani Dharkiinley weli deganahay.
Dharkiinley degan tahay.
Haa, meeshaas martileeba u ahaynba.
Barnaamijkan baafinta la sameeya ku sheegay.
Ani barnaamijkan wax badan, waqti badanaa ku fiirsahaye. Marka mar walbane waxaan ku ahay bataayeero, maasha Allah, qof aada u fiicanaa tahay, ciitiraa tahay. Ilaahay ma aragtay, waxaan kaaga baryaa saa ummadda u caawisid, Ilaahay inuu garabkaada galo.
Cunugaagii oo aad dhashaa kaa maqan, wax shuruudoo lagugu xiray ma jiraan amba dadku siray oo hore kula soo xiriiray?
Hadda ka hor. Haa.
Haye.
Hadda wili wiil marka intaa raadiyay ninaana soo wacay, wuxuu dhahay cunugaada waa hayaa ee lacag $20 ama $50 ii soo dir.
Anaa haayo ku dhahay?
Haa.
Haye.
Stationkaaba geeyeybo. Marka asigana wuxuu nagu belamiyey meeshaan isheeg habarir iyo bixin, anaka dhinacana ka raadiyena waa badneen adi habarir. Aniga nambarkay soo wacay waxaan dhigay Aadan Muumin, Cali Aadan Muumin.
Ha, Facebook page.
Haa, aan dhigay. Marka nambaradeenay soo waceen, ninkaas oo noo wada noo wada, markii dambe wuxuu jooga Cabdicasiis. Anagana waxaa ka raadiyeynay meesha, aniga wadanka si fiican u kala kasaayay meeshaan ii sheeg.
Sacuudiga ka imaatay?
Haa.
Ugu dambeyn beenay noqotay.
Beenay noqotay. Wiilkii waa helnay, saldhigaa geynay, waxaan dhahay wiilkii asigaa haayo. Markaas waxay dhaheen walaashiisa imaatay, wiilkan waa nin oo waxaa waay daroogeysta ee iska waxaysan lacag iska rabo. Marka sidiiyaa ku daynay.
Waayahay.
Dad badanna wana soo waceen, dad badan dhahay anaa hayna, anakaa hayna, maalinba meel noogu balamiyahay.
Haddana saasoo kale lagu siraa.
Sax.
Xataa dadka qaar waxay ku leeyihin Cabdicasiiska baafinta kuu sameeyaan lacag dhiib. Hadda annaga lacag maan kaa qaadnay?
Maya.
Shuruud maan kugu xirnay?
Maya.
Dadaa waxay ku leeyihin Cabdicasiis laftiisaan nahay.
Sax.
Way dhacaysaa taas, inaa ka taxadirtaa la rabaa.
Waa ogahay.
Waa been lagu sheegin.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii marka ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Inay meel allaal meesha cunugay ku arkaan oo qof xataa inay ii raadiyaan.
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahayn.
Hadda waxaan u joo oo halaha niyadey hadda igu jirtaba inaan adigu ku helo oo Ilaahay inaa ii sahlo.
Telephone numberkaaga noo sheeg.
48.
8.
03.
03.
09.
09.
65.
65.
Nambar kaleed haddii rabtiin waan isiiya.
WhatsApp ma laho kan?
Haa.
Kaasaa kugu filan, lambarkaas lagaa soo waca, isagaa lagala soo xiriira. Waxaa jeclaan lahayn adoo faraxsan oo cunugaaga xogtiisa lagu siiyey inaad halkaan noogu timaado.
Insha Allah. Aamiin yaa Aamiin yaa Rabbi.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Maya, insha Allah waa heli doontaa. Guud ahaana muuqaalka waan soo gabagabeynayaa. Ilaahayse waxaan ka rajeynaya gabadhan wiilkeeda inuu sahlo, annagana rajadeena inoo rumowday ahayd qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, Ilintir waa naga intaa. Mahadsanideen.